Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 2dii bishii toddobaad 2021-ka, waxaanu joognaa gumburaha banka xero geela oo ku taalla ee gobolka Hawd. Waxaa barbarkayga taagan Xuseen Ibraahim Xasan oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada arrimaha gobollada. Hadda waxaa geeli baa soo xeranaya. Waxaanu doonaynaa inaanu bal barnaamijyo ka samayno geela iyo sida loo maala iyo sida loola tacaalo. Hadda waxaanu ku sugannahay xeradii geela. Nirgihii baa naga dambeeya oo geelii oo halihii oo soo xerooday, halihii dhalay oo soo xerooday u ololaya. Alxamdulilah, dalkeennu barwaaqo ku jiraa. Ilaahay aynoo siyaadiyo nimcooyinka iyo khayraadka badan inuu na siiyey ay ka mid yihiin ramadkaa dhalay ee aanu caawaba dhex taagannahay. Hadda waxaanu dhex taagannahay xeradii geela. Waxaan la joogaa magacaaga isha ugu horreyn Baashe. Baashow, maxaad adigu geela ma seed ma waxaad tahay ninkii geela ka geela raacay maalintii? Bal iga warran geela.
Waxaan ahay ninkii maalintii geela raacayey. Markaa geelu beertanu daaqaa, dee barwaaqadaasu ku dhex jiraa, dee waanu celinaa, caanuun baan ku maallaa.
Geel guud ahaan imisuu ka koobay tiradiisu?
Intan iminka aanu haynaa waxa weeye 45. 45 weeyaan. Markaa 45 baa halkan jooga, yar yarkuna waa helaan oo 11 ah.
Ha, bal waxaad iga warantaa geela iyo marka haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay la daajinayo, heesaha loogu heeso iyo marka loo waraabinayo, maxaad ka haysaa?
Heesihiisu wallaahi way fara badan yihiin oo waxaan kuhi marka la waraabinayo waxaa la yidhaahaa koordhowgaaga iyo kalaamkaa laba wax nagu kulul.
Koordhowgaaga iyo kalaamka laba Waa wax nagu kulul.
kalaamkaa waa wax nagu kulul. Haa.
Haye, oo marka darka loo galay la waraabinayo.
Marka darka loo galo.
Haye.
Waxaa kale oo loogu heesaa meexula xalay xinkii kaa baxay xal quraal iyo xadre lagu mood.
Xin quraan iyo Xadre lagu mood.
xadre lagu mood. Haa.
Haye.
Marka waa marka hawsha lagu jiro.
Haye.
Markay xaaladdu yar adkaato, ninka yar ciiro waxaa la yidhaha had iyo jeeraale nin wiil magaalada soo maraan maray oo mar furay xalay oo mijacsalay walle meedhe kuu madayn waa.
Ku madayn waa.
Haa. Waa marka la arko ninka yar ciiraya, ma garanaysa?
Haa, ninka yar ciirayo dee kuma waraabin karaya baa.
Ma waraabin karaya, haa.
Haye.
Mid kalena iyaduna way jirtaa, waxaa la yidhaha dayrdhalkaaga iyo dayrna guursaday.
Haye.
Dagaagelayo daanku dheeraa.
Daanku dheeraa.
Haa.
Markaa dee hawshiisii iyo guurkaasaan isku qabanayn.
Haa, oo dee kolley dayrtu waa waqti jiilaa ka dambeeyo.
Waa waqti Waa run.
Hasha dhashaana way nuglaataa.
Way nuglaataa.
Ninka xaaladdaa la kulmaana isaguna had iyo jeeraale dee wuu yar waa xilli dee reer miyigu xilliga ay u nugul yihiin.
Waa xilliga loo nugul yahay.
Ee caanaha iyo waxa aan la haynin, ma garanaysa?
Haa haa.
Marka taasina iyaduna waa taa.
Haye.
Marka heesihiisu way fara badan yihiin.
Bal geelu waynu naqaanaa kolley, inkastoo dee faa'iidooyinkiisii aynu ognahay, xoolaheenna kale iyo nimcooleyda kale Ilaahayna siiyey muxuu kaga duwan yahay baad odhan kartaa ka leeyihin?
Wuxuu kaga duwan yahay isagu dee tilmaamihiisa wuu wataayoo Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay.
Waa run.
Dee waa waxaa baaxadda ahee soddonka biyaha ka qadaya intuu doono, dee meel kastaba abaaraha ka gudbaya.
Waa run.
Markaa waa lafdhabarta xoolaha la dhaqda ee miyiga. Ayuu dee u lafdhabar buu ugu jiraa. Markaa dee waa shay ka qaalisan shayadii kaloo dhan.
Haye, Soomaaliduna in badan ku dhaadan jirtay.
Mar waa gaadiidoo waa la raranayaa. Mar waxaan kuhi 100 qof buu neefka loo qalaa kaa kicinayaa. Mar boqoliibaa waxaan kuhi dee wax boqollo waxaan kuhi maareeya. Dee isagunbaa jira.
Oo kaa dhaqaajiya.
Oo kaa dhaqaajiya.
Aad iyo aad baad mahadsan. Imika waxaanu geli doonaa maalistiisii baynu geli, hawshiisii baynu geli doonaa.
Waan gudbi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ali Maxamed wasaxbi wasalam. Caawa halkan aan taagannahay waxa weeye waa xero geel. Noloshayda waa habeenkii koowaad in xero geel ninkayga garkaa leh ee intaa soo jiray. Noloshayda waa ii kow xero geel. Anna ma xoolo la'ayne, loo baan lahaa iyo loo iyo beeraan lahaayo. Marka waa beri dhaweytoon dib iyo ka sheekaynayna qolo geel jiraa yar xanaaqdayoo na qabsato, tiri: "Daawadu maxaad dib iyo waxbaad ka sheekaynaysaa markaasaad geel garab dhigaysaa?" Caawa anaga geeli dhex joognee. Xere waxaan joognaa ku taala Gumburaha, gobolka Hawda, kaasoo escalaa caanihiisina waan cabaya, caanaha loodaan isku ficlina, caanihii geelana wa kaasoo waa Looda iyo geelaba Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Geel keliya laguma sheegin. Qolada geeleyda horta mar walba waxay yidhahdaan waylal ibili kayfa khuliqat bay soo qaataan. Suurad dhan buu Ilaahay qur-aanka ugu magac daray ha Suuratulbaqara. Waa waxa weeye baqara waa dee sici yaa loogu magac.
Laakiin guddoomiye, waxay dhahdaan suuraddaasina waa jirrab oo reer Banu Israa'iil lagu jirrabayay, tanna ammaan buu Ilaahay ku sheegay oo afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat.
Ha, waa runo. Haddee sacan Ilahay unba abuuray, laakiin inay labadaba Ilaahay oomay buu dee inoo yaad halkaa ka fahmaysaa. Soo maad garan? Marka waa kun imika caanahan oo kaa eesh calaa waxa weeye. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu caafimaad noo, Ilaahu noo dawee. Annagu caanahan loodun baanu aqaana, caloosheedu aada iskumay baran geela. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waa nimco Ilaahay loogu shukriyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii haysatana inuu siyaadiyo, ciddaan haysana inuu Ilaahay siiya nimcadaa. Ilaahay nimcadaasuu ina siiyey. Somaliland inay ku shukrido weeye. Beertii, geelii, loodii, adhigii, dekedii, waa nimco calaa nimco, nimco fooqa nimco. Waxa weeye markaa intaasoo nabada wakaada habeen barkaa waad iga arkaya halkaa joognaayo. Waxa weeye dugaagna male, xataa iska dadado ku dhiba. Marka waa Somaliland nimcuu Ilaahay siiyey aan ummadaha kale la wada qabine ha ku shukriyaan baan leh. Intaasaa iga dardaarana. Qoladana waa inugu ducaynana Ilaahay inuu geela u barakeeyo oo ha idiin barwaaqeeyo, abaartana Ilaahay haynaga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqadaa dalkeennu ku waaro. Runtii aad baan caawa ugu faraxsanahay. Kaale kaale, magacaa Bedri. Bedri yarana waxaynu u baahan nahay carruurta yarana daadaasa geela la socota dee inay tacliin helaan. Marka wasaaradda waxbarashadana xil baa ina fuulaya, waa inaynu waxbarashada dee geela dhexdiisa ku helaan. Marka waa inaynu ka fikirnaa sidii inankaa yari geeliisana u dhaqan lahaa, waxna u baran lahaa. Kolley qarankao dhanna waan u jeedinaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashadana waa u jeedinaynaa, annaguna waa isku jeedinaynaa inaynu ka fikirno inankaa yaree Bedri geelaasuu ilaalinayaa raganimadiisa iyo geesinimadiisa, isagaa iminka soo xereynayey, laakiin wuxuu u baahan yahay oo xili naga saaran yahay inaynu wax barno. Ha, geelina wax xanaaneeyo oon horta qur-aankii u bilowno. Marka waxa qolada geela qudheeda waxa xil ka saaran yahay inay macallin qur-aanka la socda la helo ama saacado gaara loo sameeyo markuu habeenkii oo kale waqtigaa yimaado qur-aankii horta macallin qur-aan. Wasaaradda waxbarashaduna macallin way keeni doontaa si inta geelale isku dhow oo kale xataa laga dhacaysiiya macallin isaga qudhiisa geela ah waa la iska heli doonaa. Marka waxaan leeyahay Bedriyarana inaan marka dambe kusoo noqono isagoo wax dhigtay oo qur-aankiina wax bilaabay insha Allah inaynu Ilaahay idankii. Marka waa inay ka wada fikiraan nin kastoo xoolo dhaqatii ilmaha yare dugsiyeedka ama da'da waxbarashada gaadhay, dee Ilaahay weyna weydiinaya, qiyaama waa la isweydiinaya in wax barno. Marka waa inaan iyagana wax barnaa oon geela keliya lagu iloobin. Waa inaan tacliintii diiniga ahayd iyo tii kale dee ahayd maadiga ahaydba labadiiba inuu nasiibkiisa ka qaato, qayrkii la tartamo. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa si deg dega inuu Bedriyarana waxbarasho u helo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.